Bidhaanta nolosha guudu aabihii badbaadado iskeenbaro barbarkiisa joogno. Farmaajo baarlamaanka codka haddii la beego adaa ku soo baxaya, beeraanu ku ishaaro marnaba baaqan maysid.
Insha Allahu beena maha.
Kala mudan habeenkiiyo maalintuye, faragelin mutuuxankee mamnuucay, madowgiyo cadaankaba maya ku yiri.
Markale, markale, Allahayow xabiibulmalaayiin, markale, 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 Allahayow xabiibulmalaayiin, markale.
Kala mudan habeenkiiyo maalintuye, faragelin mutuuxankee mamnuucay, madowgiyo cadaankaba maya ku yiri.
Markale, markale, Allahayow xabiibulmalaayiin, markale, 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 Allahayow xabiibulmalaayiin, markale.
Waxa loo maagay mijaxaabintiya loogu wado midi, waa xalaal miiradkiiyo mabda iyo kartida.
Markale, markale, Allahayow xabiibulmalaayiin, markale, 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 Allahayow xabiibulmalaayiin, markale.
Waxa loo maagay mijaxaabintiya loogu wado midi, waa xalaal miiradkiiyo mabda iyo kartida.
Markale, markale, Allahayow xabiibulmalaayiin, markale, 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 Allahayow xabiibulmalaayiin, markale.
Waan wada salaamayaa dhammaan madashan inta ka soo qayb gashay aan ku taageerayno madaxweynena sharafta leh, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu leenahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaanu leenahay guulayso insha Allaahu. Waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa codadka ugu badan inaad hesho, inaad ku soo baxdo. Shacabkaagaa ku jecel, waan ku taageersannahay, waan ku jecelnahay, waan ku doonaynaa. Dal iyo dibadba adigaa lagaaga booyayaa, lagu taageersan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad ku soo baxdo. Waxaa jirtay, waanu sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaannu qabannay habeen dhoweyd xaflad aannu ku taageerayno madaxweynaha sharafta leh, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo aannu ku qabannay gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho ayaannu ku qabannay. Xafladdaas waxaa dhacday in nala ka caburiyey, nala ku abayuusay, wiilka wariyaha ahaa oo saxaafadda ah oo naga duubayay xafladda nala ka xiray. Habeenkaas, isla habeenkaas waxaa dhacaysay xaflad kale oo lagu taageerayey madaxweynaha Puntland, maxay Siciid Cabdulaahi Deni lagu taageerayay ayaa ka dhacaysay Qardho oo si xornimaa u dhacday. Annagana waxa weeye guri baanu ku duubaynay taayada. Saasooy tahay waa nala dabagalay, dabagal badan baa nala ku sameeyey. Habeenkii oo dhan baa nala baadigoobayay. Subaxdiina waxaa dhacday wiilkii iyo qalabkiisii in la xiray oo ay maalintaas oo dhan ay xiraayeen. Wiilkaas waxaa loo xiray oo loo abayuusay waxa weeye, maxaa loo taageerayaa Farmaajo? Maxaa xaflad loogu samaynayaa Farmaajo? Waxa weeye annagu waxaanu cabasho ka nahay dowladda Puntland, sababta oo ah waxay nagu haysaa caburin iyo abayuus bay nagu haysaa. Annagu waxaanu nahay shacab, shacabkii iyaga doortay baanu nahay, xildhibaanada doortay hooyooyinkood iyo walaalahood oo maxay dowladdan soo saaray, walaalahood iyo hooyooyinkood iyo maxay gabdhahoodii baanu nahay. Yaa inala ku abayuusa annagu dalkayga annagoo joogna, magaaladayeeda annagoo joogna, magaaladayadii aanu u dhalanay annagoo joogna, maaha waxaanu qaadan karno iyo wax maxay damiirka bini'aadanka maxay uu qaadan karo ma aysan ahan. Arrintaas waxaanu ka nahay cabashaanu ka nahay, dacwaanuna ka nahay. Weli al'aan waxa weye hadda annagu maanu hayno xafladayadii, barnaamijkayagii, wixii waa la haystaa, qalabkii waa la haystaa. Waxaa la diidan yahay in xafladaasu ay hawada gasho, in la maxay tahay Qardho in laga soo taageero Farmaajo la arko baa la diidan yahay. Laakiin waxaa la xaqu haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Waxa weeye maxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaflad yar oo la qariyey iyo taageero yar oo inta la gabdho sameeyeen la qariyey waxba u dhimi mayso, sababtoo ah waxa weye adduun weynahoo dhan baa taageersan, Soomaalida oo dhan baa taageersan, Islaamka oo dhan baa taageersan. Iska daa adduunka iyo arlada waxaa laga taageersan yahay Samaawaad baa laga taageersan yahay. Allaha weyna subxaana wa tacaala carshigiisa ayaa laga taageersan yahay, sababta oo ah qofna layskama jeclaado. Qofaan Ilaahay jeclaan cidna ma jeclaato. Ilaahay marka uu qofka jeclaado ayaa waxa weeye adduunka jacaylkiisa loo soo dejiyaa. Waxaanu qabnaa annagu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu yahay madaxweyne xaqa oo Ilaahay xaggiisa laga jeclaaday, kadibna loo soo dejiyay jacaylkiisa adduunka. Ma ahan qofka islaamka in la qariyo wanaaggiisa in la.